Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali. Qodobada aad barnaamijkeena daawadayaal ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona magaalada Muqdisho oo maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanka qaran ee fasalka 12aad, iyadoona wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu fariin u diray ardayda uu maanta usoo gabagaboobay imtixaanka. Gogashii wadatashi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan ka furay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa in maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona warmurtiyeed laga soo saari doono. Sidoo kale daawadayaal, waxa aad barnaamijkeena ku daawan doontaan maleeshiyad hubaysan oo dad shacaba ku weeraray deegaan hoostaga degmada Ceelbuur, Iiraan oo u hanjabtay madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Ee u diyaargarooba barnaamijkii oo dhammaystiran oo idinla socodsiin doono anigoo ah Cabdinuur Bashiir Cali. Aan ku bilaabay daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanka qaran ee fasalka 12aad, iyadoona wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo taliyaha ciidanka booliska ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo gabagabeynayey imtixaanka qaran ee fasalka 12aad. Munaasabadda ayaa waxaa ka dhacday iskuulka 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn wuxuu hambalyo u diray dhammaan ardayda uu maanta u dhammaaday imtixaanka. Sidoo kale wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ardayda waxa uu sheegay in arday kasta oo qaba cabasho la xiriirta imtixaanka, marka lasoo saaro natiijada, inuu imaan karo wasaaradda waxbarashada, dibna loo fiirin doono warqadihiisii imtixaanka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in lasoo gebagabeeyey imtixaankii dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2024 2025. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii ku guulaysatay inay dhammaystaan imtixaanka oo in shaa Allah tacaala u gudbi doona heerka tacliinta sare mar allaale iyo markii imtixaanka natiijadiisa ay soo baxdo, oo aan rajaynayna inay wakhti badan ay qaadan doonin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in imtixaankii sanadkan oo goobo badan sida la sheegay laga qabtay, dadka iyo ardayda iyo waalidiinta iyo ciidanka booliiska iyo bulshaduba ay iska kaashadeen habsami u socodka hawshaas imtixaanka. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliskiisa xilkasnimada iyo akhyaarnimada iyo nafuurnimada ay u sameeyeen habsami u socodka howlaha imtixaanka. Sidoo kaleeto wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Marwa Nuura Mustaf oo hoggaamisay hawshan imtixaanka muddadii ay howlaha socdeen oo dhan. Waxaan u rajaynayaa ardayda guul. Waxaan u rajaynayaa maanta inay u noqoto maalin farxadeed. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u ballan qaadaynaa in imtixaanka si dhaqso ah loo saxo, natiijada ay dhaqso u soo baxdo, si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanka, si ay ugu diyaargaroobaan gelitaanka jaamacadaha sana dugsiyeedka cusub ee 2025 2026. Imtixaanka natiijadiisa markay soo baxdo, sida caadiga ah ardaydu badankoodu way baasayaan, laakiin ardaygii ku guulaysan waaya waxaa u furan cabasho iyo inuu arko warqadihiisii oo dib loo baaro oo la hubiyo, loo hubiyo natiijadiisa sida caadigaba inoo ahaan jirtay. Waxaan rajaynayaa farxaddaas weyn inaynu maanta ku wada ciidno dhammaanteen, xaflada aad samaysataan, waalidiintiin inaad u mahad celisaan markaa hadda guryaha tagtaan ee 12 sana in ku soo tacabeelay, macallimiintiinni inaad u mahad celisaan, iskoolladiinnii inaad xustaan oo aad tagtaan ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Si gaara waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu dadaalay waxbarashada carruurtooda, wakhti badan ku bixiyey, daba joogay, daba taagnaay. Waxaanu ku faraxsanahay sidoo kaleeto in sanadkan tirada ardayda gabdhaha ee imtixaanka galay ee aad iyo aad u soo kordhayeen ee u soo tiro badnaayeen. Waxaan mahad gaara haddana u celinayaa wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada oo iyaguna xil gaara iska saaray habsami u socodka iyo fulinta imtixaanka. Sidoo kaleeto gobolka Banaadir guud ahaan, wasaaradda caafimaadka oo iyaduna ku deeqday ambalaasyo iyo ku deeqday kalkaaliyaal caafimaad si gargaar deg dega ardayda loogu fudiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qaybihii ugu horreeyey ee barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, si gaar ah hoteelka Dikaale, waxaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo saacadaha soo socda gogashii wadatashi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan ka furay magaalada Muqdisho. Gogasha ayaa waxaa ka qaybgalayay maalmihii u dambeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo xilalka haya dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a ururada siyaasadda ee dalka ee diiwaan gashan. Gogasha ayaa intii ay socotay waxaa looga hadlay qodobo la xiriira amniga, doorashooyinka iyo dastuurka, iyadoona maalmihii u dambeeyey ee gogashaasi ay socotay la isdhaafsaday aragtiyo ku aadan qaabkii loo dadejin lahaa arrimaha haatan dalka ka taagan ee ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo dastuurka. Xubnihii ka qaybgalayay gogasha ayaa waxay soo bandhigeen aragtiyo ku aadan in laga wada tashado gogasha wadatashi. Sidoo kalena waxay xubnaha ka qaybgalayay gogasha ku baaqeen in gogasha la ballaariyo oo ay kasoo qaybgalaan madaxdii dalkan xilal hore uga soo qabatay. Mucaaradka ayaa iskaga maqnaa gogashan intii ay socotay. Maanta ayaana waxaa lagu wadaa in warmurtiyeed laga soo saaro, iyadoona warmurtiyeedkaasi uu daarnaan doono arrimaha la xiriira amniga, doorashooyinka iyo dastuurka. Maleeshiyad hubaysan ayaa waxay weerar ku qaadeen dad shacab ahaa oo ku sugnaa deegaan hoostaga degmada Ceelbuur. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saddex dumar ah ay ku dhaawacmeen weerar ay geysteen maleeshiyad hubaysan oo kasoo jeeda degmada Ceelbuur, kuwaasoo dad rayid ah ku beegsaday deegaanka Galqaryoole oo hoostaga degmada Ceelbuur. Dadka dhaawacmay ayaa la sheegay inay yihiin haween, waxaana si deg dega loogu qaaday degmada Gurceel si halkaasi loogu helo daryeel caafimaad, maadaama deegaankaasi ay kasoo jeedaan. Xaaladda dhaawacyada haweenka ayaa lagu soo waramayaa inay kala daran yihiin, iyadoona la geeyey xarumaha caafimaadka ee magaalada. Maleeshiyaadka weerarka geystay ayaa goobta iskaga baxsaday, lamana oga sababta ka dambeysa weerarka lagu qaaday dadka rayidka ah. Galgaduud ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal la xiriira aanooyin qabiil, kaasoo loo geysto dad shacaba oo waxba aanan galabsan. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka dhacdooyinka ayaan isla soo gaarnay. Iiraan ayaa waxay hanjabaado culus u dirtay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa wuxuu hanjabaado culus u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo maalmihii u dambeeyey lagu eedeynayay inuu kaalin ka qaadanayo uuna taageerayo Israel. Iiraan ayaa haatan waxay u muuqataa in ay rabto inay iska difaacdo faragelinta dagaalka ku aadan ee uu wado Trump. Trump ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa la sheegayey inuu diyaarado iyo hub culus uu siinayay Israel si looga adkaado Iiraan. Iiraan ayaa waxaa sheegtay in tallaabooyin ay ka qaadi doonto madaxweynaha Mareykanka oo haatan u aragto inuu faragelin ku hayo dagaalka ay isku hayaan Iiraan iyo Israel. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer waxa uu warbaahinta mariyey hadallo lidi ku ah Iiraan, isagoona sheegay in Iiraan ay si deg dega u aqbasho in la joojiyo weerarada ay ku qaadayaan Israel. Haatan labada dal ayaa weerarada ay isku adeegsanayaan waxa ay marayaan meel xasaasi ah, iyadoona marba marka ka dambeysa khasaaruhu uu sii xoogeysanayo. Shacab fara badan oo Iiraaniyiin ah iyo iskugu jira Israa'iiliyiin ayaa waxa ay ku sugan yihiin dhulka hoostiisa magaalooyinka kala duwan ee Israel iyo Iiraan. Xaaladda ayaa haatan ah mid faraha kasii baxaysa. Labada dal ayaana waxaa loogu baqayaa in dagaalada iyo weerarada ay joojiyaan, xal nabadeedna laga gaaro arrinka haatan isku hayaan. Guud ahaan waxaan intaas kusoo afmeerayaa, daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali. Barnaamijkan barnaamijka saxiiga, nabadgelyo.